Abaaraha ee xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo halkanka ay ku dhan yihiin wasiirka qorshaynta, wasiirka tamartii biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka deegaanka oo ka mas-uula xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay halkaanu ka ambasaaranaa, bacdama deegaankeenu ka jiro abaaro aad u xun, shaqaale soo samaynaya assessment dhammaan deegaanka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay shaqaale tiimkan maanta baxaya, waxaad tihiin well trained baad tihiin. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad xogo sugan dhammaan deegaanka aad maraysaan aad ka soo urursaan. Abaaro aad iyo aad u xun baa deegaankeenni wada haysta. Assessmentigaasna aan rajaynayo inay noqon doonto mid accurate ah oo aanu la wadaagno cid alle ciday qusayso. Marka maanta halkan aan isku nimi, tiimkan aan ku ambabixinayno.
Waxaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari guddida abaaraha ee xukuumadda Waqooyi Bari ay ambabixinaysaa international NGOskii oo UN OCHA ay lead ka tahay iyo kuwii maxalliga ahaaba oo u kala baxaya deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo abaaro ba'ani ay hadda ka jiraan. Waxaanu doonaynaa inay soo sameeyaan xog baadhis, ayna ka keenaan xog sugan oo ku saabsan caafimaadka, biyaha, baadka iyo wax kasta oo saameynaya nolosha bani aadamka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maanta waxaanu isugu nimid halkan, siday wasiiradii iga horreeyey sheegeen, arrinta abaaraha runtii oo maalmahan baanu horeyna aanu uga warbixinnay, maantana aanu dirayno dadkii deegaanka tegi lahaa, hay-adihii deegaanka tegi lahaa, baaritaan rasmiya iyo xaaladdu meeshay marayso noo soo sheegi lahaa. Runtii waad ogtihiin, waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaanu u dirnay oo aad iyo aad noogu muhiim ah. Waxaan rabnaa tuulo walba, degmo walba, kaam walba oo dadegan yahay in lasoo tiro koobo, qiimayn rasmiya lagu sameeyo. Waxaa durbadiiba waxaana soo gaaraya magaalooyinka qaar in ay jiraan qandho, shuban, laba qofna ay ku dhimatay tuulo u dhow Taleex. Taasi waxay kalifay, taasi waxay hoos timaada Taleex. Taasi waxay durbadiiba qiyaasaysaa inaannu aad uga welwelsannahay inay deegaanka ku fido arrintaas malnutritionka, caafimaad xumida, cunto la'aanta, waxaas biyo la'aanta. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan wafdiga tegay. Aad baa u mahadsantihiin.